Dhibaatada dhacaysana labadaasi way ka sinaayeen inaanay horumar samaynin. Daljiro soo dhowow salaamadan. Inaanay horumar samaynin dadka Sool degani ama gobolladaas Khaatumo ama beesha Dhulbaante, horumar dhaqaale inaan la samayn, inaan la samayn mid caafimaad, maamul inaan samaysanin, halkaa dhexda lagu jiro, labadoodba cashuurta lagu qaato, mid laga midaysnaaba ahayd. Laakiin maanta labadoodii cadow waxaad moodaa Deni inuu isdhiibay. Aqoonsiga aqoonsada wax badan ayay taraysaa, waana arrin la filayey. Laakiin waxaan leeyahay dadka Dhulbaantaa la yidhahyo, cid wanaag idiin wadaay ma jirto, cid wanaag idiin wadaay ma jirto. Dilka Muuse idin dilayaana waa iska caddahay, wax cad weeyaan. Ama dowladda Muuse idin dilaysaa waa iska caddahay. Inaanaad meeshaas wax karaama ah ku lahayna way caddahay. Xabad in laydinla dhaco, masaajid in loogu tago nin mu'adina xabad lagu dhufto, nin imaamo xabad in lagu dhufto, way caddahay. Waxba markaa Dhulbaanto ha iswareerina. Khibradda aad leedihiin keliya Dhulbaanto laydinku ogyahay waa geesinimo iyo dagaal baa laydinku ogyahay. Wax kaloo aqoonaad leedihiin Dhulbaanto ma jirto. Laakiin waa taqaanaan see loo dagaalamo. Laakiin aniga waxay ka degi lahaa Dhulbaanta Ingiriis buu waqooyiga Soomaaliya ka xoreeyey. Ya Dhulbaante Ingiriis buu ka xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey gobollada waqooyi ka xoreeyey. Maantana waxa weeyaan dhabarka beel idinkeeda lamida dhabarkeeda u dhigataan oo laydin garaaco waa dulnimo. Waxaan laakiin aad maanta ula yaabay shirkii odayaashu ay ku qabteen Laascaanood, ay go'aan ku gaadhayeen. Nin Dhulbaanta oo taliya boolisa soo galay. Ya wuxuu isku dayay odayaashaas Laascaanood ku shiraya Dhulbaanta inuu ninkaasi sirtaago ama uu la dagaalamo. Caqliga horta meesha yaalba intusiyaas uu liito. Odayaashii wuu soo galay, hoolkii wuu soo galay, budh baa lagala daalay, waanu ka baxay. Maantana wax qarsooni ma jiraan. Muuse Biixi wuxuu go'aan ku gaadhay meeshaas inaanu ka tegin guri taagan iyo qof nool oo baabi'iyo. Laakiin xabad ma loo dhammaado. Falastiin baa xabad u dhammaan lahay haddii loo dhammaanayo. Waxa waajib markaa idinku ah wiilka Dhulbahantow, waajib kuga iyo wiilka Daarooda waxa waajib kuga inaad dagaalanto. Waxaan maqlayaa oday isla Ugaas sheeganaya Hargeysa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay annagu Dir baa nahay, Irir Samaale. Ugaas ka hadlayo, Irir Samaale dhul ay leeyihiin cidima doonayso. Qabyaaladdu hadday halkaa gaadhana, ya hadday halkaa gaadho Irir Samaalaan nahay iyo maxay baa nahay gaadhood ka tagtaan, khiyaaligeera ka tagtaan, duurka cad baa la istubanaya. Ilaahay googaya, duurka cad baa la istubanaya. Waxaan maqlayaa mid ka soo hadlaya tuuleelo Xeeraa la yidhaah oo isna hanjabaya oo Daarado buu leeyahay, ya iyo Daarado buu leeyahay. Waxaan maqlayaa kuwa Hawiyo dhawaaqaya. Ciyaartu hadday halkaa gaadho ficilkana lama tuso. Ciyaartu hadday halkaasoo kale soo gaadho oo ay gaadho Irir Irir Samaale, ficilka horta nalama tuso. Ficilkana waa naqaanaa, sida loo dagaalamana waa naqaanaa. Laakiin wiilka Dirka sheeganayo, adigu adigaa marti dunida ku ah, meel kastaad marti baad ku tahay, marti ayaad ku tahay. Wiilka Xeeraale ka soo hadlayo, meel kastoo Soomaaliya marti baad ku tahay, loomawaayaanna waa tahay, loomawayaan ayaad tahay. Waanan jecelahay arrimaha noocaas oo kale ayaad ku hadashaan ee dadka soo dhiirigelisaan, waan jecelahay. Ya laakiin waxaad ogaataan hadday baasha halkaa gaadho Soomaali Statena waa laga qaxayaa. Magaalada Jigjiga la isdhexaya cayana waa lays duhurka cad baa laysku dubanaya, duhurka cad. Oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadday halkaa gaadho in la yidhaha anagu Dir baana Irir Samaalaan nahay, magaalada Jigjiga la wajoogi maayo, because dad masaakiina meeshii lagu dilayaa, miskiinkan la dilaya haddaadan taageeri karayn, dee meesha waxba laga qaban karayo. Anaa taa idiin sheegaya, nin wuxuu tari karaa Isaaq ma jira. Haddaad halkaa baasha geysaan, haddaad baasha halkaa geysaan, nin wuxuu tari karayaa Muuse Bixi wallaahi ma jiro. Oo aad ku farxdaan dadka la dilay oo tirahdaan annagu Dirir Samaalaan, annagu Hawiyaan nahay. Hadday halkaasi timaado Dhulbaanta danbaa ugu jirta. Marka wiilkan Xeeraal ka soo hadlaya iyo wiilkan Nairobi ka hadlaya iyo wiilkan Muqdisho ka hadlaya, halkan waxba kama qaban kartaan, halkan waxba kama qaban kartaan. Haddaad ku fikirto wiil Soomaali oo la dilaya inaad ku farxdana, wiil Soomaali oo la dilaya haddaad ku farxda, adigaa laguu dilay Xeeraale. Taasi waana diineen. Dadkani hadday yidhahdaan ma rabno annagu idan ma rabno, waa sax. Qof qasab lagu haysan karaa ma jiro. Isaaq shalay waxay yidhahdeen Daaroodna maamuli maayo. Wiilka Dhulbaantana maanta tii buu leeyahay. Wiilka Isaaq shalay wuxuu yidhi Daarood ii talin maayo, waa sax, xaq baad u leedahay.
Ka Dhulbahantana maanta wuxuu leeyahay ii talin maayo wiil Daaroodii, waxba ayaan hadalka la qarqarin, wiil Isaaqi ii talin maayo. Shalay xaq baad u lahayd Muusow, kuwanaad ku soo qaxaysay, dhulkanaad joogtay, dhulkaad ku soo qaxday dhul dir maahayn, dhul Daarood ba ku soo qaxday Isaaqow. Shalay Jigjiga iyo Araarse iyo Qabar Beec baad joogtay, dhulkana maanaa joogin, laydama lahayn Isaaq baad tiino, Daarood baad la diriraysaan. Laakiin aad waxay maskaxda iga xanuunaysaa ninka odayga dhaqanka leh, nin meel taagani ma jira leh, dadka masaakiinta ilaalinaya, dad meel taagan jira ma leh. Ninka odhanaya Ugaas baan ahay leh, annagu Irir Samaalaana Isaaq cidlama joogo. War dee reer baad markaa tihiin, reer baad markaa tihiin, maamul wax la yidhaha ma jiraan, waa laydala dagaalami si fiican baa waa laydan leynaya weliba. Marka halkaa idinka gaadho qof ugaasi hawshaana ku wada Isaaqow, waxaan moodaya inaad waay aragteen ood caqli yeelateen oo waana laayay waana la xasuuqay baad in badan lahaydeen, laakiin markaa laydinma xasuuqina, maamul baad haysteen. Dadkan marka aad meesha ku haystaaneed ilaa Dir u socotaan, ilaa Irisaba u socotaan, dad tol bay leeyihin, tol bay leeyihin, waana Daaro Ismaaciil, waana laandheere. Been yaan la isu sheegin, been yaan la isu sheegin. Nimankan waa niman Daarooda, waa niman Kablalaxa, niman Daaro Ismaaciila, tol bay leeyihin. Wixii aan doonaan ku samayn karaa maanta Laascaanood ninka jooga ee Soomaaliga. Eg Jigjiyadaan joognaa waxaan doono ka samayn karaa haddaad durbaanka u garaacdaan, albaabada garaacdaan, oo wallaahi oo billahi oo talaana caawa dhex jooga. Cagjarna ninuu badbaadin karaa ma jiro. Cagjar ninuu halkaa ku badbaadin karaa waa madaxweyne ma jiro. Way maqlayaa in wuxuu jiraa in ka yar 3 kilomitr. Cagjar 3 kilo wuxuu jiraa 4 kilomitr baan malaynayaa. Halka aan joogno ciduu ku badbaadin karayaa ma jirto. Hadday bahasha halkaa gaadho irir irir dirdir baa naga gaadho, halkaa gaadho magacii yaraa buulkii Somalilantii laga tago, Jigjiga dhexdeeda ciduu ku badbaadin kartaa ma jiro. Ilaahay buge 11-ka gobol cid ku badbaadisa Soomaaliyana ma jirto. Haddii bahasha halkaa markaad geysana way fiican tahay, dagaalkana waynu gelaynaa, si fiican baanu gelaynaa. Wiil Daaroodoo ku fikiraya dhul Soomaaliya inuu qabsadaa ma jiro, laakiin dhulkaygaan anigu rabaa anaa maamulay iyo door ay maamuli maysa. Shalay baad diiday mid Daarooda, waa xaq yah. Markaa wiilashiina dhawaaqaya, Hewiyada dhawaaqaya, saaxiibka Daahir Calasu ka mid yahay iyo odaygii Waalaay xaga sheeginta ka mid yahay, rag badan baan arkaya oo dee anigu ma garanayo, Ilahay baa uurkooda yaqaanaa, uurkooda Ilahay baa yaqaanaa. Laakiin hadalka qaabka ay u dhigayaan in laga qaxa dhulka Soomaalida laga qaxay ay imanaysaa taasi. Laakiin dad la dilayo oo hub lala dhacayo, islaamo iyo gabdho yaroo dhulka cararay aad tirahda anagu reer Dir baan nahay. War Dir haddaad noqotaan maamulkani ma jireede. Maamulka yareed meesha dhigateen ee kartoonka cuqdada ka samaysanay ma jiray hadday taas timaado. Burcaya Hargeysa kusoo ururaysaan oo Ilaahay guge, anuu xaqi baa idin sheegaya. Burcaya Hargeysa lagu soo ururaya, meel kaloo la joogaa ma jirto. Ya anigu ma jeclayn in dhiig Soomaaliyeed waqtigan xaadirkaas sii daato, 2023-ka daato, qabiil loo ololeeyo, in loo ololeeyo. Laakiin markay halkaas gaadho dee waajibkeedaa la marinaya, waajibkeedaa la marinaya, waajibkeedaa la marinaya. Dadka reer Soolna waxaan leenahay, war qoryaha qaata, waad dhimanaysaan, dil baad ku wada xukumantihiin, qof idinka badbaadaya ma jiraan. Maanta waxaan la soconaa saddex baabuur in laga soo guro Hargeysa dadkii la keenayo. Dadkan waana la dilayaa, dadkiina dilaya keena oo dadkayga dad baa laynaya, waxaa la laynaya 14 sano dadkayga la xasuuqaya. Xaq weeyaan, xaq weeyaan inuu laynaya Muuse Biixi baan halkaa ka cad ku dayn mayna maanta qaraabi eel abti maanta ku dayn mayna cidna. Maxaa loo waayey dadkan dadkooda la soo qabto? Maxaa loo waayey? Caasha bari baan soo qabanoo dadkii dadka dilaya baa la waayaya. Weliba markaad buuqdaan xabad baa laydinku daraya. War xabaddu de xabad xabad bay leedahay, wanaagguna wanaag buu leeyahay, qof kastaana wuxuu qabtaa lagu qiimeynaya. Markaa wiilashiina dhadhawaaqaya Hargeysa ka dhawaaqayow, xaafad baad ku soo ururaysaan. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaad luuqadaas mar dambe ku celisaan, haddaad mar dambe ku celisaan, haddaad mar dambe ku celisaan gaa garanaya. Ya anugu markaan saa leeyahay nin Absamaa baan ahay, Soomaalina ma u baanin, Daaroodna ma u baanin. Namaqa sawreeda anugu markaan saas leeyahay Soomaalina ma u baanin, Daaroodka shay xataa ma u baanin. Anuu nin keligii socon kara Absamaa baan ahay, Daaroodka shay xataa garan maayo. Baasha markay xiniya taabad kaa tagtana tallaabadan qaadana. Soo dhowo Farxiyana, soo dhowo salaasana, soo dhowo caawa dhiiga kacsan ku arki maaye. War maqa sawreeda Wiilashiinan Dir baa nahaylow, anigu Daaroodkaad sheegaysaan xitaa ma garanayo. Wallaahi Kablalaxaad sheegaysaan garan maayo. Hartigaad sheegaysaan garan maayo. Anugu bannaankaasaan deganahay. Soomaalina waxaan aaminsanaya keligii baa ku filan. Kulligiinba. Yaa haddaad xaqiiq doonaysaan. Laa Mareexaan baanan garanayn, laa Harti baanan garanayn, walaa Dhulba haddaad sheegaysaan baanan garanayn, keligii baa Soomaali ku filan. Kan Dirka sheeganaya, kan Isaaqa sheeganaya, kan Hawiyaa sheeganaya, kulligiin basraaci. Keligaa baddayda ku daray oo walaahi ugu haddaad baasha qabiilkiisaan. Yah, haddaad xaqiiq doonaysaan weeyaan, odaygan Hargeysa ka dhawaaq ugaasheena oo Dir baanalo, anagu Dirna ma naqaan, Daarood xitaa ma naqaano. Daaroodka Hartigaa xitaa garan mayno. Mareexaan ma naqaan, Leelkasa ma naqaan, keligaa ku filan Soomaali. Keligayaa wallaahi saddex magac leh, keligaa Soomaali ku filan, Soomaali meel kastoo jirtaan. Markaa Muuse waxaan leenahay, aan xisaabtaada iska wado, waxaad dili karayso dil, adiguna u diyaargarow. Adiguna waxaad u diyaargarowdaa in laysugu yimaado Burco iyo Hargeysa laysugu imanayo, taa u diyaargarooba. Waana jecelahay raggan kolley dad badan waxaa jira iyagu dan kale baa jira, dana kalele baa jira oo hadlaya ayaa jira. Faada soo dhawaadaya. Dad badan oo hadlaya ayaa jira oo dana kale leh. Laakiin haddii ay dhacdo Soomaaliya, waxaad ogaataa taasi dhacdo oo halkaa baasha qabyaaladu gaadho, xaqiiqda anaa idiin sheegay, ereyga aan idin leeyahay baa xaqiiq noqonaya oo wallaahi nin kastoo ha iska hadlo. Haddii baashu halkaa ay gaadho, ya waa la kala aarsanayaa Muuse Bixow. Boqolaal nin oo Absamood u soo dhiibtay Tigree magaalada hadda aan kala dhexadlay jishiyaa jira, idinkoo Isaaqa soo dhiibteen. Boqolaal intaan Dhulbaanta ba la gaarin, intaan Dhulbaanta dhibkiisa la gaarin, boqolaal aad ka soo qabateen Hargeysa baa jira. Boqolaal aad soo qabateen oo Tigree u soo dhiibteen baa jira. Laakiin cuqdad kama qabna intii dhimatay. Laakiin waktigan waxaa la joogaa haddii taasi ay sii socoto, waktigii laydinka argudan lahaa baa jira. Isaaqoo ogaada, timekii laydinka aarsan lahaa baa jira. Waxba yaan been laidii sheegin. Ya timekii laydinka aarsan lahaa, laydin kufsan lahaa, laydin dhici lahaa, laydin lahaa baa joogta. Anuma jecla arrinta inaan ka hadlo. Ya dadkana waxaa qurux badan markaad yar cuqdaysan tahay, dhibaata jirteed aragto, ummad la laynayo, soo qof Soomaaliya aad aragto, inaad ka aamustaa qurux badan. Dad qof weyn tahay ama suldaan ama Ugaas, inaad aamustaa qurux badan oo tiraado inta dhimatay u naxariisto ama aad aamusto. Laakiin haddaad cuqdad meel la timaado, aduu dhul keligaa lahayn aad ka hadasho, ya waxaad ku asturantihi waa Dhulbaantay iyo Wartigeri. Laakiin markaad tiraahdo annagu cidla ma joogna, Dir baanahay, horta waa cabsi taasi. Marka wiilka Isaaqa oo dad halayn adoo saa u futa jilicsan oo dhawaaqayo durba Irir Samaalaan nahay leh, yah adoo durba Irir Samaalaan nahay oo dhawaaqayo iyadoo la isgaadhinba dhawaaqayo le Irir Samaalaan nahay, dadka halayn adoon meel joogi karin oo durba cabsi ay kugu kalifayso inaad tiraa Irir Samaalaan nahay kugu kalifayso, ya dad halaynin. Because dadka markaad laynayso waxaad ogaataa in adiga noo lagu dilayo, waana diineen. Markaa dadna waan dilayaa oo dad baan meel shacabaan meel ku garaacaya oo dumar iyo carruur baan garaacayaa. Haddana waxaan leeyahay annagu war bannaan ma taagnin, war dadka iyaguna bannaan ma taagnaa, iyaguna dad bannaan taagan maaha. Laakiin waxaad ogaan doontaan xuduudda markaan soo jiidhna aad ogaan doontaan, hadda maanta maaha, laakiin maanta waxaad ogaan doontaan xuduuddaa saf ballaaran u soo gallo, Buuhoodle soo galo, Laascaanood soo gallo ad ogaan doontaan, markaasaa la ogaan doonaa. Ya ya ilaahu arrintaasi dhacda aynu aragna, bal waxa meesha ka dhaca aynu aragnay ee sida aad doonaysaan horta ha dhacdo. Ya qabyaaladana ha la wado, durbaankaana ha la garaaco, laakiin waxaad ogaataan wiilka Soomaaliga koonfur ka soo dhawaaqayow iyo wiilka Muqdisho ka soo dhawaaqayow, wax alla waxaad ka tari kartaa Laascaanood ma jirto, taa ogaada. Wiilka qabiilku hayo cuqdada isaguna waxaad ka tari kartaa ma jirto, ogaada. Inaad hadalka sii wadaan ood tirahdaan anagu maxay baa nahay, maxay baa nahay tirahdaanna way damba ku jirta. Because doqomaha Jigjiga fadhiya ayay taabanaysaa, ayay dareenkeeda taabsiinaysaa. Oo in badanoo hadda aan dareensanayn oo Soomaalinimo ku jirta keliya oon dan kalahayn baa jira. Ya ma maqlaysaan?
Dee baroor baa ku xigi doonta, anu waan garanayaa. Baroor baa ka dambayn doonta tan hadday sii socoto. Ilaaha macbuudka ilaahay oge. Waxaa iman doonta inuu nin kastaaba tuuladiisa yar ku ururon, qof Soomaaliya u gudbin. Yaa walaal, ya faankan iyo digdigtana Isaaqa waa dhammaanaysaa. Ilaahay oge, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, waa dhammaanaysaa. Maryo dhiig laa la furanayaa, la fanaa, nin kastaba lafihiisiibu la soo baxaya haddii ay arrinta wax ka bedeli weydaan. Nimankan Hartiyowna waxaad samaynaysaan caqliga, waxaan caqliga geli karaya ma aha. Ya wax caqliga geli karaya ma aha. Bal intiinan bal deriska looho waxaad samaysaan, bal maalin qura dhagaxa tuura, maalin qura nin kastoo qorigaad haysta xabad hal xaba karid. Abu Abbaasoo bal aan ku arkay kaalay, aan ku arkay, aan ku arkay, anaa jiga joogay. Yaa walaa anugu been ma idiin sheegayo, aan war dhabaan idiin sheegayaa. Aan faankii Soomaalidan aanu ka sheekayn maayo, wax xaqiiqa idiin sheegaya oo xaqiiqa oo wallaahi oo bilaahi oo talaa idiin sheegaya oo dhaba oo dhici doonta idiin sheegaya. Faanka anigu ma jecli, dadkana ma jecli inaan dulmo reer meel fadhiya, nin reer fadhiya ninna ma dulmo anigu, laakiin waaqaca dhabtaan idiin sheegaya. Waaqaca dhabtii wuxuu yahay, ya kabaa la isla durmaraya, waa la is cunaya. Ilaahay guge, Ilaahay guge. Aniga waxaad tirahdaa Xabashi baa waxaa doonta dhaha, laakiin anugu laandheeray ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Yaa waryada, ya anugu nin laandheeray ummadda Soomaaliyeed baan, nin wuxuu doono samayn karaan ahay, nin meeshuu doonana ku duuli karay, cidduu doonana dili karay, cidduu doona dayn karay aan ahay. Haddaa xaqi doonaysaan. Marka wiilashan dhawaaqayow, u dhawaaqaya Irir u dhawaaqayow, arrintaa inoo wada way arrin fiican. Ya waa arrin fiican arrinta inoo wada, durbaankana tuma. Ya ma maqasaan? Waana arrin fiican, laakiin anuu hal baan caawa idiin sheegaya: hadday arrintaas sii socdoy dhacdo, hadday arrintaas sii socotay dhacdo, dhawaaqa ka dhaca bariga Afrika, Ilaah baan ku dhaartay, waa la yaabi doonaa. Ya intaa Dhulbahanta adkaysan karayaan, Isaaq waan garanaynaa, waan isnaqaanaa, ma adkaysan karayaan oo wallaahi ah. Haddii hal maalin qura hadda Jigjiga afar oday ka hadlaan, dhawaaqooda la joogi maa dhulka. Ya markaa wiilkan Dirka sheeganayow, Isaaq badda in lagu daraa daydaysaa, Irir Samaalana badda in lagu daraa waxaad raadaysaa, badda in lagu daro oo nimankaa tiradayra la laayo. Ya nimankiina Daaroodka sheeganayowna, xaalku siduu yahay waad arkaysaa, waa ujeedaan. Ninka Deri la yidhaahna waad ujeedaan xaalkiisa siduu yahay. Ya Laascaanoodna waxa weeyaan baryo ma u baahna, hadalla ma u baahna. Haddaad xaqiiqi doonaysaan, qaniyana qaniya kaa fujisa, wax kaa kale meesha ma jiraan. Faankoodii baan ka jooglaanahay oo baqbaqdoodii baa laga jooglaayahay. Ya haddaad xaqiiqi doonaysaan, Dhulbaanta isagaa isku filan, keligii buu Dhulbaanta maanta isku filaya. Hadduu isku raacsan yahay, keligii baa isku filan. Soomaali iyo Daarood midna ma u baahna xaqiiqda haddaad doonaysaan, because intaaba labada ugu badan Isaaqa ladiin sheegayana iyagaa hortaagnaa oo ay isdilayeen. Caawana waxaa laga yaabaa beriyoosna halkaas ka baxaysa, afarta halkaas ka baxaysa. Dadka maanta la dirirayaana dee maaha Isaaq keliya maaha, waqooyiga dadkii deganaa oo dhan iyo mimi qadadooyin baa dadkii laynaysa. Weliba qaab faashil oo Soomaalida inuu dagaalami jirin buu dagaalka weliba u socdaa, qaab xun oon weligeed Soomaalida ka dhicin. Gabadh yar in xabad lagu dhufto, hooyo meel tagan xabad lagu dhufto, oday masaajid ka hadlay xabad in lagu dhufto weli ma dhicin. Anu intaan galaadsan ma dhicin in oday masaajid ka hadlay oo khudbad jeediya xabad lagu dhufto, ma dhicin. Laakiin wiilka Isaaqa ku xisaabtan, waxaad ku xisaabtantaa haddii xaalkaagu halkaa uu sii taagnaado, xaalku halkuu tegayo waa la garanayaa, waxa dhacayana waynu wada garanaynaa. Kuwan bannaan ka soo dhawaaqayaan ragga waxba ogeyn weyaan, nina waxba ogeyn weyaan. Wiilka bannaan ka soo dhawaaqay reebel baa naylow, duulimaad baad Isaaqa laftooda ku tahay. Malaayiin dhulka fadhida oo aan dan ka lahayn oo iska fadhida oo Soomaaliyaad kicinaysa. Ya waxaan Warkanna war baa ku xigaya insha Allah bismillah kariim, war baa ku xigaya kuwiina durbaanka tumanaya dhiig usii weli u haraadan, dhiig bilaadmo sii haraadanow, dhiiggaadna doonaysaan waa la daadinayaa. Dhiigu ku ekaan maayo Dhulbaanti keliya, dhiigooda in la daadiyo ku ekaan maayo. Kan Isaaqna waa la daadinayaa, gabadha yara Isaaqee socotana waa la dilayaa, wiilka Isaaqee socdana waa la dilayaa, wadaadka Isaaqna waa la dilayaa. Xaalku horta halkaasuu tegayaa. Ya marka in yar suga, wiilashiinan durbaanka kasoo tumanaya Soomaaliya ka tumay gobollada Soomaaliya durbaan ka tumanayow suga, in yar inaad sugtaan isku daya. Ya markaa bal waxaynu arkaynaa cidda ku soo ururta laba meelood iyo cidda dhul ballaaran ku joogtaga ee socotaynu arkaynaa. Ya tanna waxay ugu jirtaa taasi inay dhacdo, xitaa qarannimada Soomaaliya dan baa ugu jirta inay taasi dhacdo, dan baa ugu jirta qarannimada Soomaaliya cagayskutaageeda, dan baa weliba inaad saa loo dhawaaqdo dan baa ku jirta. Markaa ninkii Muuse Biixi caawinaya dadka la laynayow soo diyaargarow baan kuleenahay saaxib, waxba lagu odhan maayo, soo diyaargarow. Qofkii qorigii soo qaadan karaya dirnimo ama erir Soomaali ku dagaalamayow kaalay Lascanood kaalay, qof loo diidaya ma jirto, odhan la joojiyaan odhanaya ma jirto. Ya imow inaad timaadda isku day Lascanood kaalay, kan dirka sheeganaya dhawaaqa Xeeral ka dhawaaqayno kaalay, kan Xamar ka dhawaaqayno kaalay, kan Nairobi ka dhawaaqayno kaalay, war halaysarko. Ya cidda wax ka daataan ayaa la arki doonaa, meeshaas ayaa la arki doonaa, iyo cidda dhawaaqday iyo cidda riyoonaysaa la arki doonaa. Midnimada Soomaaliyana danteeda dagaalkaas dan baa ugu jirta. Dadkan maanta dagaalamayana dadkii Ingiriis ka xoreeyay dhulkan weeyaan. Ingiriis ayaanu waddan ka saaroo reer baana haysanayana caqli ma noqonayso. Marka wiilka Dhulbaantow timihiinu dhan ha u xeermaan, wiilka Dhulbaantow timahaagu dhan ha u xeermaan. Laascaanoodna waa la isugu imanayaa, Laascaanood ha dunto, ha burburto, laakiin gobonimadaa ka fiican, ka fiican gobonimadaa ka fiican. Marka odayaashiinan Hargeysa khamriga ku cabaya Dhulbaantow khiyaaligana ma sii jiri doono, ma shaqayn doono, taa ogaada. Dadkii Dhulbaanta mar hadday istaagaanna waan qasbanaya inaanu isberber taagno, waa qasab, waa qasab. Ya hadal meel laga soo tuuray iyo hanjabaad meel laga soo dirayna waxay tartaa ma jirto, laakiin ficila meesha waxaa la rabaa, ficilaa la rabaa. Ya ficilo ayaa la rabaa. Falowga dadka ku diidayay like-una waa dee waa iska sheeko kale. Ya go'aanka ay odayaasha dhaqanku maanta qaateen ee Dhulbaantana waanu soo dhaweynaynaa, go'aanka salaadiintu qaateen Dhulbaantana waanu soo dhaweynaynaa, waana arrin wanaagsan, waana arrin saxa. Dadka Dhulbaantu waa dad dhaqan leh, waa dad ka dambeeya salaadiintooda iyo garaadadooda ka dambeeya, sida aayadaha aanu uga dambayno Qur-aanka iyo xadiista nebiga ayay uga dambeeyaan. Waanay mahadsan yihiin baan leenahay salaadiintaasi ka hadlay meesha, waad mahadsantihiin baan leenahay. Go'aanka aad qaateenna waa go'aan geesinimo leh oo wanaagsan weeyaan. Waayo laguma dhiiradeen salaadiinta oo diidan dagaal laguma dhiiradeen, laakiin maanta wiil kasta oo Soomaaliya ama Daarooda way u furan tahay dagaalka inuu tago. Mar hadday salaadiintoodii ogolaadeen oo yidhahaan war naga baxa Isaaqow, Isaaqoo aayara ka baxa, ya wiilka Isaaqoo aayar iskaga baxa, intaan lagugu dilin meeshaa meydkaaga lagu jijabinin iskaga baxa, hooyadaa ayayna gablamin, dhulkan adigu malihid, adigu Hargeysaad leedahay, Burcaad leedahay, haddaad federaalka Soomaaliya ku biiraysa, haddaad joogaysa aday ku taallaa. Soo dhow maxaad dhahay, soo dhow maxaad soo dhow. Haddii laakiin wiilashiina Isaaq iyo wiilashiina Samaroone ee ka tegey Boorame iyo Hargeysa ka tegey iyo Gebilow aad ka tegi weydaan, ee waxaad ogaataan meeshaas lafiina meeshaasaa lagu gubayaa. Ogaada. Dhulbaantana waxaan leenahay dagaal laydinma tilmaamayo. Ingiriis ayaad u barbar dhigteen, u babac dhigteen oo diyaarado idinku weeraraya oo maraakiib idinku weeraraya badda ka soo tuuraya maanta, laakiin xaafadeer baa is haysta, waa xaafadeer. Yah Abu Axmedo, maxaad ku celin weyday kuwan kilalka nala deganaya Saaqa? Maxaad Jaamacadubad wax ugu qaban weyday? Ninka Abu watow, maxaad Jaamacadubad ugu qaban weyday? Waa adigii cabaadaya Hargeysa ka soo cabaadaya, maxaad ugu ilin weyday? Yaa waryaa, maxaad Jaamacadubad wax ugu qaban weyday? Islaamihii iyo ciyaalkii maxaad wax ugu tari weyday? Abu Cabaas, habe maalintaa berri aan weerari karnaa, layn karnaa, annagu ma rabna, laakiin maalintaa berri ee maalinkaa taagantay subaxaa berri aan 100 500 oo qof dili karnaa, ma rabna, laakiin wiil Soomaaliya bilaash ku dili mayno. Ma maqlaysaa waryaa Abu Cabaas? Ya maalinkaas ayaan samayn karnaa.
Laascaanoodna xalkeedu wuu dhammaaday, baryana way dhammaatay, wadahadal waxa la yidhahda ma jiraan, kabaa la isla dul marayaa. Nin kastoo fartaad qori karto qor, calaa caliyo anagu sulaan baa lama jirto, adna Isaaq baa tay, kana waa nin Daarooda, khalaas waa dhamaatay. Ya inay socoto taasina waa loo baahan yahay. Meeshaana midnima ayaa ka soo baxaysa, Soomaaliya oo midaa ka soo baxaysa, calanka buluuga oo meel kasta tagaa ka soo baxaysa. Qasab baana calanka buluuga Hargeysiya Burco lagu keenaya. Haddaad ku joogi weyda intaryadaada ku joogi weyda wiilka Isaaqow, waana lagu laynayaa. Calanka buluuga ana qasab baa lagugu keenaya, waad ku qaadanaysaa. Arrintu halkaasay tegaysaa, marka ugu dambaysa halkaasay imanaysaa. Ya wareeda, qasab baa calanka buluuggaa laydinku keenayaa haddaad Dhulbaantay taataabateen oo diin weydeen. Ya ducaysane, anigu nin ooye mayi walaal, anigu nin ooye mayi. Anigu haddaan ugu talagala caawa inta Isaaq waddanka joogtaan dili karaa caawa, ma maqlaysaa? Ya haddaan ugu talagala caawa anoo Daahir Guuleda. Ya waaqica dhabtiina waa kaas. Dagaalkuna ha socdo, xabaddu ha socoto, waxaad dili karaysaan Isaaqow dila. Ya laakiin ooyaan la barooran, yaan Qaramada meel loo tegin. Anu taasaa iga dardaara wiilka Isaaqoo ragnimadaad ku socota maanta ku soco, laakiin berri intaad lafa soo gurataan waana la laaya, Daarood baana layaa la odhan. Annagu odhan mayno, ka hadli mayno wiilka Daarooda la dilo, ka hadli mayno, oon aamusanaa. Kuwii aad Tigrayga u dhiibteen ba dee Idoora waan ka aamusannahay, qolyihii oo lafteed u soo dhiibteen Tigrayga xitaa weli waan ka aamusannahay. Ya oo ma sheegno. Ya wanaag aad noo dhigateen haddaan afsamanahay ma jirto, haddaan afsamanahay wanaag aad noo dhigateen Isaaqow ma jirto. Weliba dadka Hargeysa maamulka tale ma jiro oo xaqiiqa. Wiil kastoo absamayn taa wuu ogyahay ama kumadi wuu ogyahay. Ya laakiin hadda waqtigii baa la gaadhay intii aanu xisaabin lahayn aad u dhiibteen Tigrayga Isaaqow. Maanta la joogaa, maanta habeenka caawa waxaa la joogaa intiina inaad dhiibteen maanta la joogaa. Maanta xisaabta maantay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay inaad ku soo ururtaan bay imanaysaa marka u dambaysa Hargeysa Burcad meel la joogi weydaan, kilalkana ka qaxdaan,